أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu wujuubi salaati aljamaca. Wuxuu baabu yahay salaada jamaacadu inay waajib tahay. Imaam Albukhaari markuu sidaa baabaysanayo wuxuu inoo tilmaamayaa madhabtiisa shanta salaadood jamac in lagu tukadaa inay waajib tahay. Wa qaala Alxasanu, wa Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri, ida in manacathu hadday u diidda ummuhu hooyadii, waa kii musalliga ahaa ee tukanayay, can ilcishaai salaadii cishe hadday u diidda, fi ljamaacati jamac inuu ku tukado, shafaqatan tudhid ay u tudhayso, lam yuicha ateeci maayo. Imaam Albukhaari caadooyinkiisa waxaa ka mid a haddii baabka uu baabaysanayo ixtimaal uu soo galo, waxaa inoo sii caddaynaya ujeedadiisa ee aaaarta uu sheegayo. Hadalka Xasan wuxuu ixtimaalayaa ama looga jeeda ama macnihiisu noqonaya salaatuljamaacuhu inuu yahay fardu cayn, wujuub cayniya inuu yahay. Markuu leeyahay wujuubu salaati aljamaaca, ma ummaddu si guud ugu waajibaya, qayb baana ku filan inay fuliso, mise waa wujuub cayniya oo qof kastoo salaadu ku waajibtay laga doonayo? Wujuubku waa muxtamil, laakiin aharka Xasani waa nas weeye wujuubkaasi inuu cayni yahay. Waayo waxaa laga hadlaya qof keliya laga hadlaya, fardu kifaayuhuna qofka keliya marka loo eego sunnu u yahay, sunna ayuu noqonaya. Marka hooyadii hadday u diiddo salaadii cishe oo jamaca ay u diiddo, salaada cishe in jamac lagu tukadaana ay faral tahay, waa laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, shay adiga waajib kugu ah lagu aeeci maayo, waalidka lagu aeeci maayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daar alhijra can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan Almadani, kunyadiisuna waa Abi Cabdiraxmaan, Abi Zinaadna waa naanays wey. Can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hormuz Alacraj Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd. Waa dhaar nabigu inta badan isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey oo aan u qastiyey, an aamura inaan faro, bixatabin xaabo, fa yuxtab, dabeedna lasoo xaabaysto oo lasoo guro. Fa yuxtatab nuskhooyinka qaar bay ku sugan tahay, fa yuxatab lasoo xaabaysto oo daada la shadayana waa loo dabdiyey. Uma aamuru an amro bisalaati salaadii, fayu'adanu laha, dabeedna loo adimo. Uma aamura an amra rajula nin, fayauma annaasa dadka tujiya. Uma ukhaalifa ama uma ukhaalifu, kadibna aan u dabamaro, ilaa rijaalin rag aan u dabamaro, fa uxariqa calayhim aan dushooda ku gubo, buyuutahum guryahooda. Waladii nafsii, waxaan ku dhaartay kii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku sugnayd, low yaclamu hadduu ogaan lahaa axaduhum midkood annahu yajidu inuu helayo xarqan, waxa weeye laf, samiinan, waxa weeye shilis oo hilibka saaran uu shilis yahay, aw ama marmaatayni, waxa weeye laba Maxay ahayd? Qajaafilo waa qoobabka waxa weeye xooluu arigu ay ku socdaan, qajaafilaa la yidhaahdaa, raafana waa la yidhaahdaa. Marmaatayni, laba qajaafilo ama laba raaf, samiinatayni shilis, la shahida waa xaadiri lahaa alcishaaa, waxa weeye salaadii cishe. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay salaada jamaacadu inay waajib tahay, waana masale khilaafiya. Adilada soo socota, axaadiista kala duwan ee inoo iman doonta, mid walba waxbaa laga faa'iidaysanayaa. Axaadiista qaar marka la eego, sida xadiidkan oo kale, wuxuu tilmaamaya inay waajib tahay. Wujuubka sida looga qaadanayaana waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ku hamiyey oo uu ku talagalay dadkii jamaca ka baaqday inuu guryaha ku gubo. Wuxuuna uga baaqday nabigu calayhi salaatu wasalaam liwujuudi maanic, wax u diidaya guryaha inuu gubo. Lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaai waalduriya, haddaanay jiri lahayn dadka guryaha ku sugan ee ubadka iyo xaasaska ah, waan ku gubi lahaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu uga joogsaday waa maanic, wailaa dadka noocaasa haddii la ogaan lahaa inay keligood yihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ku gubi lahaa. In guryaha laysku gubo waa cuquubo la ysciqaabayo, waxaana laysku ciqaabaa wax waajiba laysku ciqaabaa, shay waajiba ayaa laysku ciqaabaa. Calaamadaha waajibka waxaa ka mida shayga in laga dhaliyo cuquubo laga dhaliyo. Xadiidka qaabkaasaa loo daliishaday. Culimmada diidani waxay leeyihiin ee odhanaya wujuub ma aha salaatuljamaacuhu, ama ha noqoto wujuub kifaa'iya ama cayniya, kuu doonaba ha noqdo, ee ku tega inuu sunno yahay. Xadiidkan waxay kaga jawaabayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu samayn oo aanu fulin, oo haddii ay noqon lahayd shay lagu mutaysanayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa fulin lahaa. Laakiin joojintaa uu joojiyey uu iska daayey lafteedaa daliil u ah inaanay ahayn shay laysku ciqaabo. Qasadka nabigu u qasdiyeyna wuxuu uga jeeda min baab azajr iyo wixii la mida ayuu nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. In badanoo culimada ka midii waxay leeyihiin salaatu ljamaacuhu waa Xanafiyada iyo qowl Shaaficiyadu ay leedahay iyo Maalikiyada in badanoo ka midi, waa sunnatun mu'akada bay yidhaahdeen, waa sunna la adkeeyey. Culimada qaarna sida Xanaabiladoo kale waxay ku tageen inay waajib tahay. Bacdu ahli cilmina waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya, waana qowl madaahibta laga soo naqliyey. Laakiin marka laysku soo celceliyo, salaada jamaacadu xaalkeedu waa laba midu: inay tahay wujuub cayniya ama kifaa'iya. Sunne mu'akad baa haba la yidhaahda, in la yidhaahda waa sunne qowl xoog badan maaha. Dawaahirta adilada haddii la eego, waxay u badan tahay inay tahay wujuub inay tahay, laakiin ma wujuub jamaaciya kifaa'iya oo dadka qaar hadday ku qumaan inta kale way ka dhacaysaa, mise waa cayni? Khilaafkeedu waa xoog badan yahay. Axwadkuna waxa uu yahay in aad loogu dadaalo. Saxaabadu waatay yidhaahdeen: walaqad ra'aytuna Cabdulahi bni Mascuud wma yatakhalafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Yacni calaamada lagu kala soocayo dadka iimaankooda iyo islaamnimadoodu ay dhabta tahay iyo dadka munaafiqiinta ah, waxay ku kala soocayeen jamaacada sida uu uga soo qaybgelayo. Xaalkeedu aad buu u wen yahay. Imaam Albukhaarina waa sida uu ku tagayo salaada jamaacada inay tahay wujuub laga doonayo qof walbo salaadu ay ku waajibtay inuu jamaca ku tukado, haddii acdaartii jamaacada layskaga dhaafayay aan waxaweeye laga helin. Baabun, wuxuu baab u yahay fadlu salaati aljamaaca, salaada jamaacada fadligeeda. Wa kaana Alaswadu, Aswad waxa uu ahaa, ida faatathu, wa Alaswad bnu Yaziid Annakhaci, ida faatathu, haddii ay dhaafto, aljamaacatu, salaada jamaacadu, dahaba, waa tegaya, ilaa masjidin aakhar, masjid kale ayuu tegayay si uu jamca uga gaadho. Wa jaaa, waa yimi, Anasun, Anas, ilaa masjidin, masjid buu yimi, qad sulliya fiihi, lagu tukaday gudihiis, oo yacni jamciisii la tukaday. Faadana, waa adimay, wa aqaama, waa qiimay, Wasallaa, waa tukaday, jamaacatan, jamaaca ahaan ayuu tukaday oo dad baa ku xidhay. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu ku tilmaamaya marka laga hadlayo jamac, laga hadlayo salaada in la jamciyo, loogama jeedo mujarad ljamci, loogama jeedo yani labadii wada socotaaba meeshay soo gaadhaan inay ku jamcistaan loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa jamaacat lmasjid baa looga jeedaa. Meesha la doonaya in lagu jamciyo waa masjidka weeye. Guriga haddaad shan nin ama afar nin ku seexanaysaan oo aad tidhaahdaan jamac baynu nahay, waxa weeye socon mayso. Waa in masjidka la yimaadaa. Waana sida loo fahmay Aswad, salaadii jamaacadu hadday masjidka u dhow ay dhaafto, masjidka ku xiga ayuu jamaca ka gaadhay si uu masjidka jamaacada ugu oogo. Anas bnu Malik ayuu isagana inoo tilmaamay, haddii masjidka uu yimaado iyadoo jamacii laga tukaday, wuxuu insheenayay jamaaco labaad ayuu waxa weeye bilaabayay. Waana masale culimmadu ay ka hadlaan, masjidka jamac lagaga tukaday jamaaco labaad ma lagu soo celinaya? Aad baa laysugu khilaafsan yahay. Jumhuuru ahli lcilm, waxaan Xanaabilada ka ahayn, waxay leeyihiin waa makruuh in la soo celiyo. Masjidku hadduu yahay masjid jamaca laga oogo oo imaam raatiba leh, sida masaajidadan hadda aynu u badannahay, imaam rasmiya uu leeyahay oo jamaca laga oogo, jamac labaad in la soo celiyo ma habboona, waa laga fiican yahay. Waxyaabahay u daliishanayaan waxaa ka mid ah xadiidkii Mucjam Abaraani ku yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu masjidka yimi dabadeedna uu arkay salaadii oo laga baxay, uu nabigu noqda calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyo ahelkiisana uu jamciyey. Laakiin xadiid xoog badan ma aha. Waxay kaloo daliishadeen saxaabada badankoodu caado inay u ahayd jamacu hadduu dhaafo kelikeli inay u tukadaan, oo sidan Anas ibnu Malik laga sheegay si ka duwan saxaabadu inay samaynayeen. Waxay kaloo kusii xoojiyeen haddii la caadaysto intiisa soo gaadhaaba jamac inay bilaabaan, jamacii asalka ahaa ee imaamka loogu talagalayo, muadinka ee loo adimayey, ee ka noocaasa in la sahashado oo waxa weeye jamaacadii ay kala duulduusho, iniba ay xilli tukato. Jamaacada rasmiga waa jamaacada koowaad, wixii ka dambeeya waa laga habooya ama waa laga fiican yahay. Xanaabiladuna waxay ku tageen inay tahay mid la inoo jideeyey, ayna bannaan tahay. Qofku way tahay jamaca hore inuu kusoo dadaalo. Xanaabilada jamaca hore inuu kusoo dadaalo ayay waxa weeye wanaagsan, waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ubay bni Kacab: "Wma kaura fahuwa axabu ila Allah." Kulamaa jamacu uu bato, isaga xagga Alle loo jacayl badan yahay, kulamaa ay bataan jamacu uu bato. Waxaanaynu ogsoonnahay jamaca hore inuu badan yahay, jamaca dambe waxaa laga yaabaa laba iyo saddex iyo intiisa shan inuu yahay. Khulaasat lqowl, waxay iyagu kaloo ku xoojiyeen axaadiista soo socotee tilmaamaysa salaat ljamiic iyo salaat lfadi, salaada jamaca lagu tukado iyo salaada keli loo tukado. Waxaa la tilmaamay salaada jamaacadu inay fadli badan tahay, ama ha noqoto salaad jamaaca ah oo salaadii koowaada ha noqoto, ama jamaaco labaad oo la soo celiyey oo dadkii jamacu dhaafay kuu doona ha noqdo, mar walba intii keli la tukan lahaa jamac in lagu tukado ayaa fadli badan. Adiladaas ayay daliishanayaan. Laakiin haddii waxaa laysku waafaqsan yahay masjidka jamaacadiisu haddaanay rasmi ahayn, oo masaajidada wadooyinka ku yaalloo kale, ama masjid masaajidada ka mida imaam rasmiya iyo jamc rasmiya aanu lahayn, oo hadba intiisa soo gaadha ay ku tukanayso, masjidka noocaasa isaga hadba intii jamaca ayaa salaadii jamaacada laga doonaya. Icaado ma leh, waayo qolo waliba marka ay soo gashay jamac yihiin. Ka noocaasa layskuma khilaafsanaa in masjidka gudihiisa jamaacaad badan lagu oogayo oo markay jamaaca tukataba jamaaca ka daba imanayso. Kaa layskuma hayo. Ee ka laysku hayaa waa masjidka jamac laysla yaqaano, imaamkiisa leh, waxa weeye lagu tukanayo ayaynu ka hadlayna. Hadda maxalu shaahidka Imaam Albukhaari hadalkan uu u keenay, jamaca laga hadlayaa waa jamaca masjid wey, jamaca masjid ayaa laga hadlaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi.
Qaala waxa uhi ahbarana Malik can Naafic mawla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi salaat ljamaca, salaada jamaacadu, tafdulu, waxay dheertahay xagga fadliga, salaata alfadi, salaada keli loo tukado, bi 27 daraja, 27 darajo. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa salaada jamaacadu inay ka fadli badan tahay salaada keli loo tukado. Waxay uga fadli badan tahayna waa wanaagga badan ee ku sugan iyo masaalixda badan ee ku sugan, tacaawunka iyo ulfada iyo kala faa'iidaysiga, masaalix badan oo xagga diinta ah oo welibana salaadii sii khuseeya, xaggii adduunyada khuseeya iyo bulshada isku xidhkeeda iyo inay iskaashadaan iyo wixii la mida, masaalixda ku sugan ee aad iyo aadka u badan ayay uga fadli badan tahay. Oo de waxaaba ka mida qofku salaaddii hadday wax ka khaldan yihiin, waxaa loogu saxaya jamca loogu saxaya. Waata ducaadda iyo a'immadu salaadda marka la tukado ay kacaan, ay yidhaahdaan dad baa sidaa samaynaya, Allah ka baqaan, salaadda sidaa ha laga daayo. Sixiddaa la sixaya salaada laysu saxaya lafteeda waa maslaxo aad u weyn oo cibaadadii ku ilaalinaysa. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay Xanaabilada oo u daliishanaya salaada jamaacada haddii la tukado iyadoo fadliga jamaacada la ilaalinaya inay bannaan tahay in la soo celiyo. Waxaa kaloo daliishanaya culimmada ku tegay jamaaca in lagu tukadaa fardu cayn inaanay ahayn, fardu cayn inaanay ahayn. Oo waxaa la tilmaamo laysdhinac dhigay salaadii jamaacada iyo salaaddii keli lagu tukanayay labadaba fadli in laga helayo, laakiin fadligeedu wuxuu sii badan yahay. Tafdulu waa taziidu, sida alfaadda kale ay tilmaamayso, waxay dheeri la tahay. Asalkii waxaa loo sugay fadliga ayaa loo sugay salaaddii keli la tukanayay, waxaana la tilmaamay salaaddii jamaacadu inay ka fadli badan tahay. Taa waxaa ku sugan salaada keli loo tukadaa lafteedu in ajri iyo fadli laga helayo, inay ansaxayso ayaa laga faa'iidaysanaya, laakiin jamaacadu ay ka fadli badan tahay. Qole waxay ka qaateen sunnaha, sunanimada salaada jamaacada ayay u daliishadeen. Qolyaha wujuubka ku tegay iyagu ta noocaas waxay kaga jawaabayaan, dabcan maynaa sheegin bacdu daahiriya, iyagu waxayba qabaan salaadu inaanay ansaxayn oo jamaacadu inay tahay shartun min shuruudi sixati salaa, salaaddu waxay ku ansaxaysa inay ka mid tahay, oo haddii keli loo tukado salaadiiba inaanay ansaxayn. Kuwa xadiidkan waa lagu radinaya, waa lagu bushinaya, warkoodu waa cadyahay. Oo salaaddii haddii fadli loo sheegay waxaynu ka qaadanaynaa inay ansaxayso, waayo fadligu waa farcun can isixa. Thawaab iyo ajar salaaddii in laga helaa waxaa ka horaysa oo ay farac ka tahay salaadaasi inay ansaxday. Salaadaan ansixin fadli laga heli maayo. Ama qadiyadda ku saabsan wujuubka, iyadoo waxaa lagaga hadlo ay kaga jawaabeen culimmada waajibinaya, waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa afdaliya mutlaqa baa laga hadlaya, oo bimacnaa waxaa la tilmaamaya shaygan waajibka ah inuu ka mudan yahay wixii ka soo hadhay. Oo taa macnaheedu ma aha sunnuu ka fadli badan yahay, ee xitaa tii mamnuuc ahaydee la diiday waajibkaa ka fadli badan. Yacni shay mubaaxa ayaa waxaa la odhanayaa waajibkaa ka fadli badan, shaygii sunnaha baa la odhanayaa waajibkaa ka sii fadli badan, shay xitaa la diiday in la yidhaahdo waajibkaa ka mudan oo ka wanaagsan wax diidaya ma jiraan. Macnaha noocaasa looga jeeda. Hadda loogama jeedo keliya inay tira ahaan u kala badan yahay fadligu, ta noocaasoo kale loogama jeedo. Niqaash badan baa ku sugan oo culimmadu ay isu jawaabayaan, khilaafkeeduna aad uu badan yahay. Laakiin shaahid waxa uu yahay culimmada odhanaya salaadii jamaacadu waxaa xadiidkani tilmaamaya inay ansaxday, fadli in laga helayo, inay gudayso ayaa laga faa'iidaysanaya. Taana axwaasheeda ugu hoosaysa waa inay sunno tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf qaala ahbarana Alleyth wa ibni Sacd Alfihmi Almasri Qaala xadaana bnu lhaad, waa Yaziid bni Cabdillaah ibn Lhaad, awowgii baa loo nisbeeyey, waa Yaziid ibni Cabdillaah ibni Usama ibni Lhaad. Can Cabdilaahi bni Khabaab Alansaari. Khabaabkaasina Khabaab ibn Larat, saxaabigii la yaqaanay ma aha, waa Khabaab kale wey. Can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan radia allahu tacala canh anahu samica nabiya sal allahu alayh wasalam yaquul: salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, tafdulu, waa ka fadli badan tahay, salaata alfadi, salaada keli loo tukaday, bi 25 daraja, 25 darajo ayay ka fadli badan tahay. Xadiidka hore waxa uu tilmaamayey 27, xadiidkana waxaa lagu tilmaamay 25 inuu udhaxeeyo. See laysu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam farqiga u dhaxeeya inuu 25 yahay. Markii dambena laba daraja la siyaadiyey oo waxaa loo waxyooday fadliga u dhaxeeya salaada keli loo tukaday iyo tajamac lagu tukaday 27 inay tahay, waana sida ugu habboon. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen 27 iyo 25 labadii salaadood ee jamaca lagu tukaday laftoodaa sii kala qiimo badan, oo jamcu hadduu masjidka yahay waa 27, hadduu meel kale yahayna waa 25. Qole waxay yidhaahdeen jamacu hadduu bato ayuu 27 noqonaya, haddii kalena wuxuu noqonaya 25 buu noqonaya. Yacni waxay sheegeen axwaal badan oo jamaca laftiisa uu ku kala fadli badan yahay, oo jamaca fadliga badanna 27 darajadiisu ay noqonayso, ka ka hooseeyana 25 ay noqonayso. Laakiin ta ugu dhowee uga cadi waxay tahay waa ziyaadatu fadlin. 25 baa la sheegay, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala waa kordhiyey. Macnaha noocaasa in lagu qaado ayaa muhiimsan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki Albasri qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkahili Abu Muxamed Alasadi qaala waxa uri: samictu Aba Saalix Dakwan Asamaan Azayaat Almadani yaquulu, isagoo le: samictu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, fi ljamaacati, jamca uu ku tukanaya, tudacafu, waa la labanlaabaya, cala salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayo, iyo wa fii suuqihi, suuqiisa, 25 daraja, 25 darajo, 25 dicfa, 25 labanlaab ama dicfi. Wadalika, taasina waxay tahay, annahu isagu ida tawada'a, haddii uu weysaysto, fa axsana, u wanaajiyo, alwuduu'a, weysada, uma kharaja, uu u baxo, ila lmasjidi, masjidka uu u baxo, laa yukhrijuhu, iyadoo aanay saarayn, ila salaatu, salaad mooyaane wax kale, lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo, ilaa ruficat lahu, isaga waa loo kor yeelaa, biha, tallaabada sababteeda, darajatan, darajo ayaa loo kor yeelaa. Wa xuta canhu, isaga waa laga dejiyaa oo waa laga daadiyaa, biha, tallaabada sababteeda, khai'a, gaf ama dembi ayaa looga dhaafaa. Faida sallaa, haddii uu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka zuuli mayso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso, maadaama inta uu yahay, fii musallaahu, meesha uu ku tukaday inta uu ku sugan yahay. Allaahuma salli calayh, qaa'ilatan, iyadoo leh: Allaahuma, Ilaahayow, salli calayhi, u naxariiso. Allaahuma allow irxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, ka zuuli maaya, axadukum, midkiin, fii salaatin, salaad ka zuuli maaya inuu ku sugan yahay, man tadara salaata, inta uu salaada sugayo. Xadiikan weli waxaa lagu tilmaamaya salaat ljamaca fadliga ay leedahay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaada ninku uu keligii tukado inay ka fadli badan tahay salaada uu ku tukaday jamac, salaada uu jamaca ku tukaday in loo labanlaabayo 25 jeer, in loo labanlaabayo oo ay ka fadli badan tahay salaadii uu keligii tukaday.
Xadiidkan iyo axaadiistii hore labadaba waxaynu ka faa'iidaysanaynaa jamaca laftiisu halka uu ka bilaabmayo, xillimay salaadaadu jamac noqonaysa. Xadiidkan iyo axaadiistii ka horeysay, labadii xadiid ee baabkan fadlu salaati ljamaca lagu sheegay, waxaa la ysdhinac dhigay qof keligii tukanaya iyo jamac baa la ysdhinac dhigay. Halkaa waxaa laga fahmayaa jamacu inuu laba ka bilaabmayo oo laba iyo wixii ka badan inay jamac tahay, waana sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo ay inoo iman doonto insha Allahu tacaala. Laba iyo wixii ka badan jamac inay tahay, inay jamac tahay. Waayo mid baa la sheegay, waxaa loo sheegay ajar baa loo sheegay, wixii midhka ka soo hadhayna dhinac baa loo sheegay. Marka wixii ka soo hadhay waa salaat ljamiic. Salaat ljamiic ama salaat ljamaaca tafdulu salaata alfadi. Fadkuna waa munfaridkii, waa kii keligu tukanayay, waana sida raajixa ah. Ama ha la yidhaahdo waa jamaacatun sharciya, ama ha la yidhaahdo waa jamaacatun lugawiya, luqa ahaan bay labadu jamac u yihiin ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo sharcigaa caddeeyey labadu inay jamac tahay, ama ha la yidhaahdo salaatu ljamaacaha marka laga hadlayo ayaa jamaca sharciga salaada jamaacada loo jideeyey waa laba iyo wixii ka badan, kii la doona ha la yidhaahdo. Jamacu wuxuu ka bilaabmayaa laba. Laba hadday isku xidhaan waa imaam iyo ma'muum, salaadaasi waa salaatu ljamaaca. Rabtu mu'tamin salaatahu biimaamin, labadaaba ha noqoto ma'muum iyo imaam oo ay isku xidhaan, salaadaasi salaatu jamaacatin bay noqonaysa, salaad jamaaca loo tukaday. Fadaaisha laga helayo waxaa ka mida dacfiga laysu labanlaabay ayaa ka mida. Waxaa ka mida jamaca masjidka haddii la aado inta loo sii socdo iyo inta masjidka lagu sugan yahay, qofku inuu ka dhigan yahay sidii qof salaad ku sugan oo kale, ajarkii salaada ayaa u socda. Waxaa ka mida malaa'igtu inay u ducaynayso inta uu weyse qabo in loo ducaynayo. Fadaaishaasoo dhan waxay ka mid tahay fadaa'il uu helayo qofkii jamaca la tukaday ee masjidka yimi, hayrkiina aanu helayn. Baabu fadli salaati alfajri fi jamaaca. Wuxuu baabu yahay fadli salaati alfajr, salaada subax fadligeeda, fii jamaacatin, haddii jamaaca lagu tukado. Si guud baa loo soo sheegay shantii salaadood jamac in lagu tukada fadliga laga helayo. Wuxuu si gaara u tilmaami doonaa salaadii subax fadliga laga helayo haddii jamac lagu tukado. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulyamaan wa Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala waxa ui ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamzata Alximsi can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qaala ahbaranii Saciid bn Lmusayib wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan wa ibni Cawf, labaduba min alfuqahaai asabca, ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: tafdulu waa ka fadli badan tahay salaatu ljamiic, salaada jamaca loo tukada, salaata axadikum, mid idinka mida salaadiis, waxdahu keligii, keligii uu tukanayo, bi 25 juz'an, 25 qaybood ama darajo ayay ka fadli badan tahay. Dacfi iyo juzi iyo daraja intuba waa isku macno wey. Watajtamicu waa kulantaa malaa'ikatu lleyli, malaa'igta habeenkii, iyo wamalaa'ikatu nahaar, iyo malaa'igta maalinku waa kulmaan, fii salaati alfajri, salaada subax bay kulmaan. Uma yaquulu Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddii aad doontaan, ina qur'aana alfajri, salaada subax qur'aankeedu, kaana wuxuu ahaa mashhuudan, mid la soo xaadiro. Waayo qiraa'adaa la dheereeya, salaadii baa looga jeedaa, salaadii qiraa'adeeda la dheeraynayay. Qur'aanka salaada subax la tukanaya waa mid malaa'igtu ay ka soo qaybgalayso. Maxalu shaahidkuna waa halkaas, waa salaad mashhuuda ah oo malaa'igtu ay goobjoog tahay, waana miday mudan tahay ama ay dheer tahay salaada subax jamacyada kale ama salaadaha kale. Qaala Shucayb, wa Shucayb bnu Abi Xamza, waxa uhi: waxadaanii Naaficun can Cabdilaahi bni Cumar qaala waxa uhi: tafduluha, waxay ka fadli badan tahay, waa salaadii jamac, bi 27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Yacni waa riwaayo kale iyo ariiq kale oo xadiidku leeyahay oo laga dhigay halkii 25 ka hore ka ahaa 27 laga dhigay. Sida laysu waafajinayana waataynu ka soo hadalnay. Maxalu shaahidku waa halka aynu tilmaannay oo salaada subax maadaama malaa'igtu ay ka soo qayb galayso, goobjoogna ay tahay, Allana subxaanahu wa tacaala shantii salaadood markuu tilmaamay si aqim asalaata liduluuki shams ila hasaqi lleyl. Liduluuki shams waa duhri casr, ilaa hasaqi leylna waa maqhrib iyo cishe, wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waxaa la tilmaamay salaaddii subax gaar baa loo tilmaamay, welibana waxaa la sheegay inay tahay miday malaa'igtu goobjoog tahay ay ka soo qaybgalayso. Idan jamaca noocaasa ama salaada subax jamac in lagu tukadaa waa fadli dheeraada oo waxweeye loo sheegayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs waa ibni Ghiyath Alkuufi, qaala xadaana abi Xafs bnu Ghiyath Alkuufi, qaala waxa uri xadaana Alacmash Sulaymaan bni Mahraan Alkuufi, qaala samictu Saliman wa ibna Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, qaala waxa uri samictu waxaan maqlay Umma Darda taquulu iyadoo leh, waa asuqra Hujayma loo yaqaano oo taabiciyada. Abudarda laba xaas buu lahaa, Umu Darda Alkubra oo saxaabiyada iyo Umu Darda Asuqra oo taabiciyada oo Hujayma loo yaqaano. Iyadaana lagu sheegaa asaaniidda oo raawiyatun lilxadiii ah, axaadiista soo warisa. Taquulu iyadoo leh: dakhala waa ii soo galay calaya dushayda Abudarda ayaa ii soo galay, walxaal huwa muqdabun isagoo cadhaysan. Faqultu waxaan ku ihi: maa aqdabaka, maxaa kaa cadhaysiiyey? Faqaala waxa ui: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa acrifu garan maayo min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed, shay-an shay, yacni waxyaabaha ay samaynayaan ah waxba ka garan maayo, ilaa annahum mooyaane iyagu yusalluuna inay tukanayaan jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, yacni inay jamac ku tukanayaan mooyaane wax kale waxay samaynayaan ka fahmi maayo ama ka garan maayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo looga jeedaa, dabcan xadiidka kuma cadda, waayo yusalluuna jamiican wuxuu tilmaamayaa salawaadkii jamac in lagu tukado, taasu baan ka fahmayaa buu inay jamac ku tukanayaan. Jamaca waxay ku tukanayaanna waa shantii salaadood, waa shantii salaadood. Salaada subax wax u gaara kuma hayno, aharkan kuma hayno, laakiin culimmada qaar waxay ku xidheen xadiidkii horey ku xidheen, maadaama shanta salaadoodba jamac lagu tukanayo, salaada subaxna ay ka mid tahay, salaada subaxna xadiidkii hore uu tilmaamaya inay ka mudan tahay oo jamaceeda uu ka mudan yahay salawaadka kale, halka noocaasa ayuu ku tilmaamaya oo Bukhaari uu ku ishaaraya. Ibn Lmunayir iyo wejigaasay u sameeyeen, laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen kuma cadda, waayo wuxuu tilmaamay salaadii in lagu tukanayo jamac, salawaadkiina lama kala sheegin, si gaarana salaaddii subax looma sheegin. Abudarda wuxuu kaloo tilmaamaya xilligii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, xilliba xilliguu ka dambeeyey. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxa fiican in lagu qaado xaaladihii ugu dambeeyey aakhiralcumurkiisa in lagu qaado, waayo xilliba xilliguu ka dambeeye nuqsaan baa imanaysa, nuqsaan baa imanaysa. Taasina waa mid abiiciya wey. Ibnu Xajar oo inaga lafteenna boqolaal sana inaga horeeyey, 852kiibuu dhintay, 600 oo sano wax ka badan, wax ku dhowdhow ayuu inaga sii horeeyey, ayaa waxa uu leeyahay xilligaas hadduu Abudardaa leeyahay sidaasaa laysu bedelay, xilligeenna xaalkeennu muxuu noqonaya? Waa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Inagoo kasii dambayna xilligii nabiga uu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam xilli ku dhow, waxa weye iyadana de hadalkeeda badaa, hadduu maanta soo bixi lahaa muxuu odhan lahaa? Waxaa laga yaabaa jamacana inuu saloobi lahaa.
Waa sida xaalku isu bedelayo. Waxaa inoo iman doona fi lbukhaari min xadiii Anas bni Malik: laa yaأti calaykum zamanu ila wladii bacdahu sharu minhu. Anas bnu Malik wuxuu leeyahay xilli iman maayo ilaa waxa ka shar badan xilliba xilliga uu ka dambeeyo. Samictuhu min nabiyikum sal allahu alayh wasalam, nebigiinna ayaan ka maqlay. Xilliba xilliguu ka dambeeya jahligaa badanaya, fitanta ayaa badanaya, waxyaabaha dadka ka sarfinaya cibaadada ayaa badanaya, dacfiga ayaa badanaya, iimaanka daciifaya, mushghilaadka iyo mulhiyaadka ayaa badanaya. Waxyaabahaasoo dhan qofka diintiisa waa saamaynaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bn lcalaa bni Kurayb Abulcalaa Alhamdani qaala waxa uri xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Burayd bni Cabdillaah bni Abi Burdata bni Abi Musa Alashcari can Abi Muusa Cabdilaahi bni Qays qaala waxa uri qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: acdamu nnaasi, dadka waxaa ugu weyn, ajran, xagga ajarka, fi salaati, salaada dhexdeeda, abcaduhum, ka ugu fog, fa abcaduhum, ka ugu fog, mamshan, xagga socodka jamaca loo soconay. Waladii kii yantadiru salaata, salaada sugayay, xataa yusaliiha, ilaa uu la tukanaya, maca alimaami, imaamka maciis, acdamu ajran, waa ka ajar wen yahay, min aladii kii yusalii tukanayay uma yanaamu, seexanayay, yani intuu keligii tukada kadibna seexanayay. Xadiidkan laftiisu wuxuu tilmaamaya jamacu fadliga uu leeyahay. Waxaa la tilmaamay salaada haddii guriga lagu tukado tallaabo ajar lagaa siinaya ama laguu qoraya meesha ma taallo, waayo goobtii aad joogtay baad ku tukanaysa. Laakiin jamac haddii la aado, fadliga laga helaya waxaa ka mid a in waxa weeye socodka aad u soconayso in ajar lagaaga qorayo. Wuxuu nabigu xadiidkan ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofba qofka uu ka fog yahay inuu ka ajar badan yahay. Abcaduhum fa abcaduhum mamsha, midiba kuu ka fog yahay ee uu ka socod badan yahay xagga masaafada, qofka noocaasa inuu ka ajar badan yahay. Horaa loo soo tilmaamay tallaabo haddii uu qaado darajo in kor loogu qaadayo, dembina in lagaga daadinayo, waa tallaabadii keliya. Qofka 100 tallaabo ku dheer, 100 ajar iyo 100 dembiyoo laga daadinayo ayuu ku dheeryahay. Fadliga noocaasa waxaa laga helaya qofba qofka uu masjidka ka fog yahay. Taa macnaheedu ma aha in loo qastiyo in laga fogaado, oo dadku waxay daneeyaan masaajidada inay u dhowaadaan ayaa la daneeyaa, laakiin intaad hadba u soconayso ajar in lagaa siinaya lagu tilmaamaya. Hadduu kaa fogaadana inaadan dhibsan. Waxay noo iman doontaa baabu ixtisaabi alaathaar, Bani Salima inay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu soo dhowaanno. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: diyaarakum tuktab aahaarukum, halkiina ku sugnaada, waxaa laydiin qoraya raadkiina laydiin qoraya. Yacni qofku inaanu isu soo kalifin ayaa laga hadlaya, laakiin haddaad jaanis u hesho inaad masjidka u dhowaato, hiya akmal wa afdal. Siyaabo kale ayaad waxaweeye u helaysaa wanaag waxaweeye u helaysaa. Baabu fadli tahjiir. Dabcan xadiidkan laftiisa markaynu eegno, waxaa la sheegayaa si guud baa salawaadkii loo sheegaya, lakiin salaaddii subax lama sheegin. Oo abcaduhum fa abcaduhum mamsha, fadliga la sheegay waa lijamiici salawaat, waa salawaadkao dhan, gaar looma sheegin salaadii subax. Waxaynu ku tawjiihinaynaa salaadii subax maadaama ay ka mudan tahay jamacyadii kale, oo ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Axaadiid kalena waa inoo iman doontaa. Qofka jamaca ku tukaday fahuwa fii dimmat illaah, Ilaahay ballantiisa inuu ku sugan yahay oo Ilaahay ilaalinayo. Salaada subax maadaama salaadii cishe la tilmaamay, oo salaadii cishe qofku intuu gurigiisa ku sugo kadibna uu jamaca u soo baxo, nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara xadiidka loogu sheegay, ayaa waxaa la tilmaamaya salaadii subaxna inay kasii mudan tahay. Waayo salaada cishe waxaa loo sheegay mashaqada iyo culayska ku sugan, waa xilliga dadku ay caraabaan ee guryahooda ay u hoydaan, inay jamacii cishe u soo baxaan way ku culus tahay.
Waa inta aanay seexan. Inay hurdada ka toosaan oo jamca ay soo aadaanna waa kasii mashaqo badan tahay. Qiyaaskaasna maadaama salaaddii cisho la sheegay, si gaara loo tilmaamay, cishuhuna uu ka sahlan yahay salaada subax, ayaa min baabi awlaa looga qiyaas qaatay. Laakiin naska kuma cada. Imaam Albukhaarina watay culimmadu tilmaameen fiqhuhu fii taraajimihi, fiqigiisa iyo istinbaadkiisa waxa laga qaataa xadiidka ka laga qaadanayo baabka ayaa laga fahmaya. Wailaa sariix kuma aha salaada subax si gaara in loo sheego, cishahaba ugu dhow oo waxa weeye la sheegay. Wladii yantadiru salaana waa la yska fahmaya, tan la sugaya waa salaadii cishawi, waa salaadii cishawi. Baabu fadli tahjiir, wuxuu baabu yahay in loo kallaho ama loo degdego ila duhri, salaadii duhur, bimacnaa xili hore in la tukado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaghlani Albaghdadi, can Malik ibni Anas Alasbaxi, can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Alqurashi Almakhzumi, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: baynamaa xili rajulu nin yamshi uu yahay mid soconaya biariiqin wado, wajada waxa uu helay gusna shawkin, waxa weeye qudax, laan qudaxle ayuu helay, cala ariiqi, waddada dusheeda. Faakharahu, waa dibdhigay oo wadadii buu ka leexiyey. Fashakara allaahu lahu, alla waa u mahad celiyey. Fagafara lahu, waa u dambi dhaafay. Intaasi waa iftitaax weeye. Maxalu shaahidku waa xadiidka ugu dambeeya wey. Uma qaala waxa uhi Abu Hurayra: ashuhadaau, shuhadadu, khamsatun, shan weeye. Almacuunu waa kii taacuunka u dhintay, waalmabtuunu kii caloosha u dhintay, shubanka iyo wixii lamida, ama xanuun caloosha kaga dhacay, amraad albainiya, kii waxa weeye u dhintay, waalghariiqu kii waxa weeye qarqoomay ee waxa weeye biyaha ku dhintay, iyo wa saaxibu lhadmi, kii duminta u saaxiibka ahaa ee u dhintay guri ku dumay iyo wixii lamida, iyo washahiidu, kii u shahiiday fii sabiili illah, jidka Alle. Ee shuhadadu waa shantaa wey. Wuxuuna nabigu jamciya calayhi salaau wasalaam, shuhadadu intaa waa ka badan yihiin. Waxaa la mida almar'atu alatii maatat fii nifaasiha. Axaadiista marka laysu geeyo, kutubna waa laga alifay, khisaashu aad bay u badan tahay. Shuhadaduna waa laba, waa mid xaqiiqiya iyo mid xukmiya. Shahiid waa mid xaqiiqiya, waa ashahiidu fii sabiili illah, waa shahiidun fi dunya wa fi laakhira, adduun iyo aakhira labadaba waa shahiid, labadaba waa shahiid. Waa ashahiidu fii sabiili illah oo keliya, waa ka macrakada ama dagaalka ku dhinta ama dhaawac culus inta lagaga qaaday dhaawacii u dhinta, waa shahiid xaqiiqiya, waa shahiidun fi dunya wa fi laakhira. Afartan kale lala sheegay waa shahiid xukmiya, yacnii xukumka shahiidkaasay leeyihiin, ajarkiisoo kale aakhiro la siinaya, laakiin shahiid xaqiiqiya ma aha. Ama si kale haddii loo dhigo, waa shahiidun fi laakhira laa shahiidan fi dunya. Adduunyada shahiid ma aha, laakiin shahaadadiisu waa aakhira ayaa ajarkii la siinaya. Adduunyada waxaa loo aasaya oo loo maydhaya oo loogu tukanaya sida loogu tukanaya dadka aan shuhaadada ahayn. Ama dadka shuhaadada xaqiiqiyiinta ah yaga lagumana tukado, loomana maydho, maryahoodana waa lagu aasaa. Ka saddexaad waa shahiidun fi dunya laa fi laakhira. Adduunyada ayuu shahiid yahay, laakiin aakhira shahiid ma aha. Waa ninkii islaamnimada sheeganaya, hoosta munaafiqa ka aha. Markuu dagaalka ku dhinto, maadaamuu muslimiintii la dagaalamaya, islaamna uu sheeganayo, axkaamtii muslimka lagu socodsiinaya, loo maydhi maayo, laguna tukan maayo, xukumka shuhaadada ee adduunya la siinaya. Laakiin qalbiga hadduu gaalnimo ku haysto, waxa weeye gaal wey, aakhira marka la tago shahiid noqon maayo. Taana inagu taalacan mayno.
Oo waxa weeye dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya haddii ay dhacdo. Xilligii nabigana dad badan baa safka ku dhintay oo munaafiqiina, iyagoo muslimka difaacaya. Uma qaala waxa uu yidhi: walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Wa qaala waxa uhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaai, aadaanka waxa ku sugan ajara, iyo wasafi lawali, safka hore, uma lam yajiduu, aanay helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu calayh, way u qori tuuran lahaayeen. Horaynu uga soo hadalnay. Wa qaala waxa uu yidhi: walow yaclamuuna, haddii ay garan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kalahaadda iyo u dheeraynta waxa ku sugan, salaada loo dheeraynayo jamaca, lastabaquu ilayhi, waa u baratami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cisho waxa ku sugan, iyo wasubxi, salaada subax jamaceeda waxa ku sugan, laatowhuma, labadooda waa iman lahaayeen, walow xabwan, ay walow kaana alityaanu, imaatinkoodu haba noqdo, xabwan, gurguurasho haba noqdo, qaabkay u soconayaan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya tahjiir waxaa looga jeedaa, yacni waqtu lhaajira, waqtiga gadiidka ee salaada duhuri ay soo gashay in loo socdo. Laakiin waxaa looga jeedaa kuwii kalena waa la mid. Imaam Albukhaari duhurka ayuu u baabaysanaya, laakiin salawaadka kalena in loo degdego oo jamaca xilli hore la oogo, dadkuna ay u soo degdegaan si ay jamaca u soo gaadhaan ayaa waxa weeye looga jeedaa. Maxalu shaahidka xadiidka looga jeedaana waa xadiidkan ugu dambeeya. Inta kalena Imaam Albukhaari waa ku ladhay, maadaamay isku sanad tahay ayuu u sheegay Imaam Albukhaari, uu u jamciyey, laakiin maxalu shaahidku waa kan ugu dambeeya wey. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.